لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبعد. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxaadaro oo cajiib ah oo ku salaysan birul waalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Iyo waxa markaasina lagu gaarayo oo fawaa'id ah oo kheyr ah haddii labada waalid baari loo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na faraa in annaga waalidiinkeenna baari aan u noqono, waalidiintana inaan baari u noqono buu Ilaahay na faraa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan uu kaga hadlayo birul waalideynna aad bay u badan tahay, oo qofka labadiisa waalid inuu baari uu u noqdo. Haddii qofka labadiisa waalid baari uu u noqdo, asigana ubadkii ayaa baari u noqonayaan. Adiga labadaada waalid baari u noqo, adigana carruurtaada ayaa hadhow dambe baari kuu noqonayaan, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna in badan wuxuu nagala dardaarmay waalidiintana, waa nagala dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wanaag annagaan u samayno. Aayaad fara badan ayuu Ilaahay kaga hadlay waalidiinta qiimaha iyo mudnaanta ayaga ay leeyihiin. Mar walbo waxaa annaga Ilaahay uuna amraa inaan waalidiintana ixsaan aan u samayno, oon warkooda maqalno oo annaga aan adeecno. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, uu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaankii waxaan kala dardaaranay labadiisa waalid wanaag ayaan wala dardaaranay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri. Waalidiinta hooyo iyo aabbo ha ahaadiin laba muslimiin oo mu'miniin ha ahaadiin, ama laba gaalaba ha ahaadiine, in loo ixsaan sameeyo uu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu salaata wattaquu wa adiicuu wa adiicu rasuul an ishkur lii waliwaalidayk. Meeliyo badan ad arkaysa an ishkur lii waliwaalidayk, macnaha xaqa waalidiinta Ilaahay wuxuu ku dul xiray xaqiisa markuu ka hadlay waalidiinta xaqooda buu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Aniga igu shukri buu yidhi, labadaada waalidna ku shukri buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ku shukriye subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay mahdiya oo labadiisa waalid aan Ilaahay ku mahdinin, shukrigii Ilaahay uu ku shukriyey Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay buu ku shukrinayaa, alxamdu lilaah washukru lilaah, uu berigaba daldalaya, hooyadiisii aabbihiisana kuma maadinayo oo kuma shukrinayo. Shukrigii ninka noocaasi Ilaahay uu ku shukrinayo Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka Ilaahay uu ku shukriyo, haaniyan hooyihii aabba uu ku shukriyo, u mahad celiyo, Shukrigiisa Ilaahay waa aqbala subxaanahu wa tacaala, wuuna ka sawaabeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, labadiisa waalid qofka raaligeliyin buu yidhi nabiga calayhi salaam, man ardaa waaliday, labadiisa waalid qofkii raaligeliyo, hooyo aabe, faqad ardaa khaaliqahu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ninkaasi raaligeliyey khaaliqii asaga abuuray oo qalqay buu raaligeliyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hooyadii aabihiisa raaligeliyey buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waman asqada waalidayhi faqad asqada khaaliqahu. Ninkii hooyadiisa iyo aabbihiisa ka xanaajiyo, caro geliyo, waxay ayagoo ku caroodaan oo ku xanaaqaan sabab u noqdo, Ilaahiyou ka carogeliyay ninkaasi asaga ah. Ya bal xadiidkan fiir, wuxuu u baahan yahay mulaaxado u baahan yahay. Ya xadiidkan aada loo mulaaxaday buu u baahan yahay. Qofkii waalidiintiisa ka xanaajiyo oo ka dhirfiyo oo inay ayaga xanaaqaan oy dhirfaan wax sabab u noqdo qofka sameeyo, qaaliqiisuu ka carageliyey buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa baaluna marka annaga xaalkayna muxuu yahay? Ya xaalkayna muxuu yahay maanta markii la fiiriyo? Anaga maanta waalidiinta ma qiimayna, waalidiinta quruxdooda iyo wanaagooda ma ka shaqayna? Kama shaqayna. Taas anaga maanta kama shaqayna. Waxaan xaafadda markii la joogo la kala garanaynin hooyadii wax dhashay iyo gabadhii la dhalay lama kala garanayo, aabbihii wax dhalay iyo wiilkii la dhalay lama kala garanayo. Dadkao dhan waa fac oo qofka waalidkiisiuna la abtirsanaya, uu hadalka ku celinaya, oo maantaba wax waalidkiisa uu dhibsanayo, uu ku xanaaqayo, uu maantaba ka shaqaynayo. Ninka noocaasi ah xaalkiisa ma fiicna, khatar weyn buu ku jiraa. Dadka noocaasi ah arrintaasi ha ka waantoowaano oo ha ka joogaan. Gawar yahay, hooyadaada warkeeda maqal. Haddaad hooyadaa warkeed maqasho, waxay la too tahay adigoo Allahaaga warkiisa maqashay. Waxay hooyo kaa reebaysa ka reebtoon, waxay hooyo ku faraysana fartoon. Mar walba ku dadaal hooyo wixii farax gelinaya, aabbo farax gelinaya inaad ku dadaashaa. Markaas Ilahi uu ku amra subxaanahu wa tacaala. Wiilyahow, adigana aabbahaaga wuxuu ku fartoomo fartoon, wuxuu kaa reebana ka reebtoon. Haddaad aabbahaaga iyo hooyadaada adiga aad raalli geliso, Ilaahayna wuu kaa raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga mar walba aad marka dhaqan ka dhigato inaad waalidiintaada ka caraysiiso, hooyo iyo aabbe, oo salaadna aad dukanaysidoo Ilaahay aad ku mahadinaysid ood Ilaahay ku shukrinayso, waalidiintaadan raalli aysan ka ahayn, wax weyn arrintaas kuuma keenaysa. Waa arrintaas wax weyn kuuma keenayso. Ilaahay baan adeecaya, aan ku shukrinaya, waalidkaygana ma adeecayo, kuma shukrinayo. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin aada loogu fiicnasho badan yahay. Waa maanta dad fara badan oo anaga naqaano waxaan arkaynaa oo mindhahayna ku arkaynaa weliba, oona haddana maqlaynaa, aan ka warqabnaa, aan is ognahay in la dhahayo gabadhii hooyadeeda colwa. Ya hooyaday bishan saddex baani ayayd heshiis ma nihin, gabadhaa ku dhayt. Subxaana Allah. Ya hooyaday hooyo fiican ma ah, xaalkeeda saas iyo saas iyo saas saas noocaas oo kale waa. Bishan kuli saddex ba aniga hooyo salaamu calaykum ismaba dhahnaba. Subxaana Allah. Ya wiilku wuxuu ku leeyahay aabahayga nin fiican ma ah, aabahayga anaaba gacantayda ku dilayaba. Wiil daduu taagan yahaba. Ya marka wiilka noocaasi ahow, gabadha noocaasi ahay, hadafkaas iyo qaraarkaad qaadateen ka soo noqda. Waxaan idin leenahay oon idinku baraarujinaynaa, aan idinku wacaynaa waalidiinta inaad idinka baari u noqotaan. Waalidkaaga inaad baari u noqoto, ood warkooda maqasho, ood adeecdo, waxa ayaga ay kahanayaan ay kugu dhibsanayaanna aad ka reebtoonaatood ka joogto. Taasaa markaana aan kugu boorinayna, aan kugu wacaynaa, Ilaahina uu ku amraa subxaanahu wa tacaala. Badbaadadaada adduunye, badbaadadaada aakhir waxay ku jirtaa waalidiintaada inaad adiga marka baari u noqoto. Marka noloshan adduunyadu sideeda ma aha nolol la sii joogaya, ma aha, waa nolol iska gaaban.
Marka adi iyo hooyo ama adi iyo aabbo, qofkii horumarab Ilaaha garanaayo. Intaas yaroo isla nool yahay ayaaba adduunka marti lagu yahay. Intaas marka waalidiinta inaan si fiican anaga aan kula dhaqanno, aan baari u noqono, taasaa markaan isku baraarujinayna. Nabillaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyana asalaatu wassalaam waa safray. Qisadan si fiican u fiiriya. Nabillaahi Sulaymaan waa safrayoo bayna asamaa'i waalardi yuu ku safray. Nabillaahi Sulaymaan safar buu galay. Safarkiisas uu u socday marka wuxuu gaaray baxran camiiqan, bad oo aad u xeel dheer ayaa safarkiisa uu ku gaaray. Markaasa fara'aa fi lbaxri mawjan haa'ilan, badda dhexdeeda wuxuu ku arkay hir aad u weynaansho badanoo kacaya ayuu ku arkay. Markaasaa Nabillaahi Sulaymaan dabaasha iyo shayaadiintii iyo jinnigii intuba way adeeci jireen Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Fa amara ariixa an taskuna, wuxuu amray Nabillaahi Sulaymaan dabaasha inay xasisho, ilaan badda hirkeeda kacayo oo way hubumaysaa, macnaha inay marka xasisho buu amray Nabillaahi Sulaymaan. Fasakanat iriixu, dabaashiina markaasina way xasishay. Fa amara cifriitan bian yaguusa fi lbaxri, cifriit jiniga la yidhaahdo ayuu amray inuu badda dhexdeeda uu tiimbado ayuu amray Nabillaahi Sulaymaan. Faqaasa alcifriitu fi lbaxri, cifriidkii baddii uu dhex galay, wuuna tiimbaday oo wuu quusay. Falamaa balaga qacrahu ay qubbatan min diratin baydaa, min duratin baydaa. Macnaha cifriid markuu gaaray qacrahu, qacralbaxri, baddii ballaarneed oo cumqiga laheed salkeeda markuu gaaray, ra'aa qubbatan, cifriid wuxuu arkay teendha buu arkayo min duratin baydaa, jawhar cad ka samaysan buu arkay. Baddiiu dhex tiimbaday, badda salkeeda markuu gaaray dhulka macnaha ayaa wuxuu arkay khuba dhisan oo jawhar cad ka dhisan buu arkay. Laa thaqbun lahaa, oo haddana waxa duleelna ma laho, albaab iyo meel ay ka furan tahayna ma jirto, gedigeedabu waa qam. Fa akhrajahaa fa wadacahaa bayna yaday Sulaymaana calayhi asalaam. Cifriidkii teendhadii cajiibka laheed markuu ku arkay badda dhexdii oo dhammaanteeday isku xiran tahay oo kham ah, albaab laga gala iyo daaqad aanan lahayn, qubadiiyuu soo fujiyey. Markii ilaan cifriidka jini xoog badan waaye, awood baa Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa markayna qubadii ayuu soo fujiyey, bannaankuu la yimid, Nabillaahi Sulaymaan hortiisuu dhigay. Marka bahashan cajaa'ibta ayaan salka badda ku soo helay buu yidhi, waan la soo tacajubay, adana ku keen, waatanaa buu yidhi. Fatacajaba min dalik, Nabillaahi Sulaymaan waa yaabay calayhi salaatu wasalaam. Teendhadaas cajiibka ah oo nidaamkaasi u samaysan oo quruxda badan oo jawhar ka samaysan oo haddana wax daaqad iyo albaab lagagalayan aanan lahayn, aad buu ula tacajubay Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Fadaca Allaha fanfataxa baabalqubba, Ilaahay yuu bariyey inuu markaasna u furo. Markaasaa Ilaahay wuxuu furay qubadaas markii albaabkeedu Ilaahay dilaaciyey subxaanahu wa tacaala. Qubada dhexdeeda fa idaa waqtigaas markii qubadii furantay, fiihaa quba dhexdeeda waxaaba ku jiraba shaabun saajidun, wiil sujuudsan ayaaba teendhadii dhexdeeda ku jiraba. Wiil sujuudsan ayaaba teendhada dhexdeeda ku jiraba, teendhada dhexdeeda uu iskaga jiraa. Ay qubada dhexdeeda iskaga jiraa. Faqaala Sulaymaanu calayhi salaam: man anta? Adiga yaa tahay bur Nabillaahi Sulaymaan. Waa wax lala yaabo cajiiba ya qubo markaan biyahan hoostiisa ku jirtay oo wax daaqad iyo dariishad iyo albaab waxba aanan lahayn, Haddii Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay inuu u furo albaabkeeda, xaqiiqaneed albaab way leedahay Ilahay ugu talagalay. Albaabkii markii la furay waxaa ka soo baxay wiil shaab ahoo dhalinyaro ah ayaaba teendhadii ka soo baxday. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi, adiga yaa tahay buu yidhi. Am min almalaa'ikati am min aljinni am min alins? Adiga malaa'ig miyaa tahay ama iskale jinnigaad ka mid tahay ama bini aadanaad tahayo sida annaga oo kale? Markaasaa wiilku wuxuu yidhi, bala ana min al ins, aniga ma ihi, anigu jin ma ihi, malaa'igna ma ihi, ee anigu waxaan ahay bini aadan ayaan ahay. Nabiyullaahi Sulaymaan markaasaa wuxuu yidhi, biayi sababin nilta haadihi alkaraamata? Shaabkaanow, sababkeebaa adiga ku gaartay karaamadan heerkan la eg buu yidhi, oo adiga inaad baddan iskaga dhex jirto, teendhadeed yacni qubo yar aad iskaga dhex jirta, albaab iyo daaqad aan lahayn, aadna ku noolaato weliba, waxa weeyaan sidee baad ku gaartay buu yidhi. Dee arrin lala yaabo waay markii la fiiriy, ma ogtahay? Markaasaa wuxuu yidhi, sidee baad adiga ku gaartay karaamadan, sababkeeda muxuu yihi arrintan ayada ah? Wiilkiira wuxuu yidhi, bibiri lwaalidayn, labadayda waalid samafalkooda ayaa sabab u ah buu yidhi. Aniga hooyaday iyo aabbahay ayaa anigaan u samafali jiray oo aniga baari aan u ahaa, awaamiirtooda ayaan aniga dhaqangelin jiray, nawaahiyadoodana aniga waa aan ka joogi jiray buu yidhi. Lamaa kaanat waalidatii cajuuzan kuntu axmiluhaa calaa dahri. Hooyaday markii hooyo weyn oo waayeel oo cajuusa ay noqotay, aniga waxaan ahaa hooyo inaan xambaaraya dhabarkeyga ku xambaari jiray buu yidhi. Wa kaana ducaa'uhaa lii, hooyaday ducaday ii ducayn jirtana waxaa ka mid ahaa, allaahumma arsuqhu lqanaacata wajcal makaanahu bacda wafaatihi fii mawdacin laa fi lardi walaa fi samaa. Hooyo waxay iigu ducayn jirta buu yidhi, Ilaahow wiilkayga qanaaco Ilaahayow ku arsuq, qanaaco qalbigiisa yeel. Ilaan qofka haddii Ilaahay qanaaco uu siiyo, iyadana mawduuc gaar laga hadlo waayo qanaacade, wax uu u baahan yahayo maqluuq ugu baahan yahay qofkaasi ma jiro haddii Ilaahayba qanaaca qalbigiisa uu dejiyo subxaanahu wa tacaala. Marka wiilkayga Ilaahow qanaaca sii, haa, makaanadiis makaankiisana waxaad ka yeeshaa haddii aniga aan geeriyoodo, aniga dhimashadeeda kadib makaankiisu waxaad ka yeeshaa boos aan dhul ahayn, aanna samadna ahayn, Ilaahayuu ka yeel buu bay tiri, iyadoo wiilkeeda u duceynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayso wiilkeeda inuu siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, walamaa tuwufiyat kuntu aduuru calaa saaxili albaxri. Hooye markay dhimatay kadib aan waxaan iska ahaa, oo hooye markaan aasay geeriyadeeda kadib waxaan ahaa anigu inaan aniga iska warwareegaayo badda iyo xeebtaan iska wareegi jiray buu, aan iska dhadhawaafi jiray buu yiri. Ila Ilaaha qalbigiis wax ku ilhaaminaya moogta. Fara'aytu fiihi qubbatan min durratin. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi, haa, badda dhexdeeda teendho oo jawhar ka samaysan ayaa markaasan anigaan arkay buu yidhi. Faqarabtu ilayha, qubadiiyan u dhowaaday buu yidhi. Fanfataxat alqubba, qubadii wayba ii furantay buu yidhi, lii aniga ii furantay. Fadaqaltu fiiha, ani markaasa qubadii iska dhexgalay buu yidhi. Marka aniga haa qubadii ayaan dhexgalay buu yidhi. Fandabaqat ilqubba, waa isku soo daboolantay gedigeedi buu yidhi. Mar haddii ii furantay aniga aan galay, gedigeedi waa isku soo daboolantay buu yidhi, biidni illaahi tacala, ila idinkiisina kusoo daboolantay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi marka aniga laa adri midaan garanaynin, afi lhawaa'i ana am fi lardi, midaan garanaynin baan ahaa. Aniga samadii miyaan ku suganahay Ama aniga dhulkan ku suganahay midan garanaynin baan ahaa mooye. Ya, dhulka miyaan ku suganahay, hawada miyaan joogaa, midan kala garanaynin baan ahaa aniga, xaggaas iskaga nicmaysanaa. Warasaqanii Allahu fiiha, qubada dhexdeedna Ilaahay waa igu arsaaqayay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay addoommadiisu meel walbay joogaan iyo meel walbay ku sugan yihiin, Ilaahay waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Dhuuracasta caradan hooseed, caradan hoosteed ku jirto, Ilaahay waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala, wuuna arsaaqaya, ee wuu ka warqaba, wuuna arsaaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi sala markaasa wuxuu yidhi: Kayfa yarzuqaka Allaahu fiiha? Qubadan dhexdeeda sidee buu Ilaahay kugu arsaaqaay? Ya, markaas wiilku wuxuu yidhi: Fa idaa rajactu, fa idaa waqtigaas, macnaha anigu, wuxuu yidhi wiilkii isaga ahaa, markaan fa idaa jictu dhah, haddii aniga aan gaajoodo, khalaqallaahu fiiha shajaratan, Ilaahay qubada dhexdeeda geed buu igu abuuri jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan anigaba aan gaajoodon gaajo iska dareemo, qubada dhexdeeda geed baa Ilaahayga abuura, wa calayha hamarun, oo markaas simaar ay ku sugan tahay. Farasaqanii, Ilaahay halkaasu minhu iga arsuqayo, ya, halkaasu iga arsuqaya. Wa idaa cadishtu, haddii aniga aan oomane, yanbuc minhaa maa'un, biyaab markaasna kasoo burqan haddii mar iska oom, maa oo ashadda darnaasho badan bayaadan xagga caddaashuhu min allabini, min allabani, caana xaggiisana ka caddaasho badan, wa axlaa min alcasali, malab xaggiina ka macaan badan. Mar haddaan iska oomaba, ilba iisoo burqanaysaba oo biyihiida aada ugu macaan yahay, malabkuu ka macaan badan yahay, caddaantiisana caanahaba ka caddaasho badan, waan iska cabi jira, iskaga nicmaysanayay mooye. Saasuu Ilaahay uu arsaaqaya. Wa abradu min athalji, barafkana ka qabow badan ya ayuu Ilaahay ugu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaym markaasa wuxuu yidhi: Kayfa taclamu alleyla wannahaara fiiha? Inaad habeen ku sugan tahay iyo inaad maalin ku sugan tahay sidee bad ku kala garanaysa marka, bacdamaa adiga baddan madooban hoosteeda teenda ku sugan, yacni quba ku sugan aad ku dhex jirtay? In habeen la gaar sidee bad ku garanaysaa? In maalin la gaarayne sidee bad ku garanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii yaraa: Idanfajara subxu, subaxa haddii uu dhasho, ibayadat alqubba, qubbada way caddaanaysaa. Haddii marba subaxdii fajarka uu dhasho, qubbada way caddaanaysaa. Fa acrifu annahu nahaar, waxaan garanayaa inuu nahaar oo maalin la joogan garanaya. Wa idaa garabat ishamsu takunu qubbatu fi dhulaam. Haddii qoraxda mar ay dhacdaan, teendhada waxay noqonaysaa mugdi dhexdiisay noqonaysaa. Fa acrifu annahu jaa'a alleyl, habeenkii inuu yimaadiyaan garanaya mooye. Fadaca Allaha tacaala fandabaqat alqubba wa huwa fiiha kamaa kaanat. Nabiyullaahi Sulaymaan teendhadii buu, qubadii buu markaasina Ilaahay buu baray, teendhadiina way daboolantay, sidii berigii hore ay ahaatay bay noqotay. Marka waan iskaga tegay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waalidiinta oo loo baari noqdo, waxyaalaha fawaa'id lagu gaarayo aad iyo aad bay u badnaansho badan yihiin. Ma aha waxa kow iyo lama iyo saddex la dhihi karo, ma aha. Baarinaqadka waalidka loo baari noqdo, waxyaala lagu gaara aad bay u badnaansho badan taha. Haddana anaga ummad islaam aan nahay, waxaad arkaysaa wiilka baariga ah ama gabadha baarida ah oo waalidkeeda u fiican oo baari u ah inay ka duwan tahay dadka kale oo ayada aqraanteeda ah. Hadduu wiil yahayna inuu ka duwan yahay ad arkaysaa dadka kale oo asaga amsaashiisa ah, inuu ka fiican yahayo, uu ka caafimaad fiican yahayo, uu ka barbalan yar yahayo, uu ka nolol fiican yahayo, uu ka caruur markaasna roon yahayo, dhinac walba aad arkaysa. Baynamaa ninka caasiga oo waalidiintiisa ku caasi garooweyne nin duldulisanoo qabdaradiisa markaad fiirisaba amba ku qanceynin uu yahay markaad arkaysid iyo markaad aragtaba, adna markaasna dhihi karto Ninkan xaalkiisa maxaa waa? Rafaadka uu ku jiro ninkan maxaa waa? Ya ninkan xaalkiisa ma fiicne, ama wax lay gaarin, adinka waad ka dareemi karaysa, waad garan karaysaa waa. Marka waxaan isku boorinaynaa waalidiinteena anaga markaas inaan baari u noqono waalidkeena, markaas anaga aan ka xishoono. Waalidkaaga inaad ka xishootaa la doonayaa, ma xishoodo inaadaan marka anaga aanaan noqonin oo waalidkeena aan ka xishoono, aan wax soo samayno. Ilan joogitaanka anaga adduunyo aan imaanay ayagaa sabab u ah. Haddii ayaga ahaan lahayn, anaga ma ahaateen kuwa adduunyada maanta ku dul socdo. Marka xaqooda wuu weyn yahay jannadayna markaasna waalidiinteenna anaga markaasi aan ka shaqaysano, sabab aan u noqono. Waxaan isku muurinaynaa nin walba caasi ahow, markaasna gawar walba caasi ahey, soo naqo, caasnimadaada ha ku tagnaanin. Waalidkaaga adig markaasina iska raaligeli oo waalidkaaga ka dambe meeshii waalidkaaga ku dooqo markaas adiga dooqaaga ha ahaad, meeshii waalidkaaga ka reebane inaad ka reebtoonaataa la doonayaa waa si markaasanaad u gaarto Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa iyo magfiradiisa iyo jannadiisa, si markaasna adiga aad u gaartid waa. Aqulu qawli hada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.